Aniga horta layma xirin, qof la xirona waa ka weynahay oo maanta qof la xiri kara ma ihi. Dee dembina layguma arkin oo maanta laygu xiro ma jiro. Wax dembi oo hadda aan sameeyey oo la dhihi karo dee Rashka dembigaasu galay, ha lagu xiro ama ciqaabta ha la marsiiyo, ma jiro. Wallahi, wallahi, maxaa dembi ma aanan gelin. Yacni dee xarigu ma qofka ma la iska xiraa? No, layskama xiro. Aniga dembi ma gelin, gurigaygaan joogay, waa iska jiifay, hurdooyin qallaa baa laygu lahaa, xaafadeedaa joogay. Maxaa la dhahaa, dee noloshan akhtar jibiska oo publica taalna dee inaan ku dhex milmo ma warrabiba moogta, inaan afkayga iska haysto. Wixii qof dhahayo isagay qusaysa ha dhaho, laakiin aniga lagama yaabo abadan qof wax naga dhexeeyaan inaan public usoo fariiso aan dhaho waxaas waxaas. Abadan bay ka tahay, ma qurux badna. Qofka waxa uu samayn karo waa u samaynaya inta awooddeeda, laakiin ma laga yaabo qofka inaan intaan public soo fariiso aan dhaho waxaas waxaas baa dhacay. Abadan bay ka tahay, waa ceeb, waa laga xishoodaa. Xataa qof wax naga dhexeeyaan iska daayo, qof kale oo bini aadan oo bannaanka kaga jooga baada xataa aanan anugu usoo fariisan. Waxyaabaha qaar ma jecli xaggayga inaan bannaanka keeno, ma jecli. Waxaan jeclahay inaan iska aamusnaado, inuu hadal iga tagona ma jecli. Hadalkuna wuxuu qurux badan yahay intuu calooshaada ku jiro. Hadalku wuxuu qurux badan yahay intuu calooshaada ku jiro, wallahi, wallahi. Laakiin haddaad hadalku dee hadduu hadalku sida xaarka kuu qabanayo ama aa iska madmatagayso, dee ma qurux badna, moogta. Sharaftaada meesha ku dhumaysa. At least sharafkaaga ilaasho, moogta. Aniga marka yacni qof bini aadana dee waa caadi hadduu wuxuu raba ha iga sheego, no problem. Ama dee qof wax naga dhexeeyana hada ama qof bini aadan meelahaas. Anigu weligeyba qof bini aadan lama googaalaysan. Wuxuu yirina kama daba tegin. Sharafkana dee Ilaahay baa dadka u haya, bini aadan sharafkaaga ma hayo, Ilaahay baa sharafka qofka u haya, moogta. Dee wixii sharafka dee mataqaanaa, yacni dad baa waxay u moodayaan in maanta nolol la'aan igu dhacayso, inaan maanta xabsi galayo, inaan maanta saa moodaysaan maaha arrinka. Arrinka saa moodaysaan maaha. Ilaahay baa dadka abuurtay, Ilaahay baa irsaaqadda, nolosha, geerida, wax walba Ilaahay baa u haya. Qof bini aadana waxba kuma hayo. Qofka aslan, qofka hadduu nolosha ku hayi lahaa wuu ku dili lahaaba. Laakiin geerida iyo nolosha iyo inaad maanta dee noloshaada oo dhanba Ilaahay baa kuu haya. Ilaahayna haddaad belief garaysan tahay, aaminsan tahay, dee waxba kaama xumaanaya. Haddaad shantaa salaadood tukanayso, maxaa la dhahaa, dee aad hore isaga soconayso, Ilaahayna dee haddaad wax wanaagsan aad ka belief garaysan tahay oo wax khayr ah oo kuu wanaagsan oo dan kuu ah haddii aad ka rajaynayso, waa helaysaa. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wixii addoonkaygu uu mataqaanaa dee igaga fikiro ayuu iga helaa." Marka aniga addoonkay, aniga Ilaahay waxaan mar walba aan ka fishaa oo ka rajeeyaa wax wanaaga. Wallahi, wallahi, xumaanba anuu mataqaanaa yani maba xisaabsado, ma tirsado. Waxyaabaha meesha ka socdana dee waa ujeedaa aniga, laakiin yani ima quseeyaan, waxaa aniga ima qusayso. Yani inaan ka hadlona ma jecli. Yani qofkii ka hadlayo waxyaabaha ka hadlo, laakiin aniga dee qof yani wax naga dhexeeyeen inaan maanta aan dhaho intaa meel soo fariiso waxaas waxaas baa laga qurux badan yahay. Because Ilaahay baa yidhi "Litaskunuu ilayha." Ilaahay baa dadka dhar isugu geliyey, moogta. Laba qof oo isqaba dee Ilaahay baa wada mataqaanaa cawradoodii bay istusayaan, waaba ceeb, moogta. Maxaa meel isugu soo fariistaa oo la dhahaa de waxaas waxa maxaa wax la kala tirsadaa aniyo hadday xataa ifan hadday wax dhacaan ma qurux badna, moogta. Wallahi, wallahi, noloshuna dee yacni mataqaanaa yacni in maanta public la isku soo fariiso ma qurux badna. Noloshu waxay ku qurux badan tahay private, in wax la qariyo, gacan lagu hayo, la xakameeyo. Dee qofkii markaa diin leh oo iimaan leh oo diin soo bartay oo shareeca soo islaamiya soo bartay, yani waxyaabaha qaar wuu ilaalinaya. Qalad kastoo ka dhaca waxyaabaha qaar wuu xakamaynayaa, khaasatan wixii qoyska ka dhex dhaca wuu xakameynaya, wuu ilaalinaya. Mana qurux badna, ma qurux badna. Wixii qoyska ka dhex dhaca ma qurux badna, in la ilaaliyo baa qurux badan, in bannaanka la geeyo ma qurux badna. Anu taas baan aan idin leeyahay. Hadalkaygana ma sii badinayo, waxaan kusoo koobayaa hadalkayga. Aniga waxaan hadalkayga kusoo koobaya, waxaan hadalkayga kusoo koobaya, aniga layma xirin, waa caafimaad qabaa. Dad badan oo isoo wacay waa arkay, laakiin maadaama aan dhafar ahaa waa iska hurday, waa iska jiifsaday, waa iska nasanayay. Xaaladayduna waa caadi, shaqadeydii baa joogaa, way jeedaan, shaqadeydii baa joogaa, wax dhibaataana ma qabi.
Caafimaadkayguna aad buu u sareeyaa. Dee cidda maanta leh dee Rashka waa la xiray oo xarigayga ku farxaysa, waxaan u sheegayaa aniga layma xirin, aniga layma xirin. Qof la xirana waa ka weynaa. Layma xirin, dembina ma aanan geysan. Anaaba caawimaad samaynayay, anaaba tabarucaad iyo caawimaad anaa samaynayay. Wallahi anaa caawimaad iyo tabarucaad anaa samaynayay. Anaaba mataqaanaa yani dee anaaba qofka garab taagnaa, yani dee wixii wax lacalla haddii wax dhici lahaayeen, dee yani nin naag weligeed wax ka dhici jireen haddii lacalla wax dhici lahaayeen. Laakiin maxaa la igu xiraa? Dee dembi ma aana samayn. Ma la iska xiraa qofka? Ma loo yimaada? Ma la xiraa? Xabsi baa la iska geliyaa? No. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamayaa, waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum dhammaantiin, saa u dhantiin, soo dhowaada. Marka ugu horeysa soo dhowaada. Marka xigta, waxyaabo badan baan arkayaa social media la isla dhex marayo oo sharafta la iskaga qaadayo oo la isugu gafaayo. Mana qurux badnaa in heerkaa la isla gaaro. Waxaa qurux badan oo fiican in labada qof in haddii mataqaanaa yacni ay wax kala soo dhex galaan inay si qurux badan bannaanka ku kala maraan, aysan haddayna isfahmin. Haddii kale inay si caadi qurux badan ay ku wada joogaan. Laakiin mararka qaar waxaa dhacda adigoo qofkii u rafaadaya oo adoo habeenkii dhan adoo shaqaynaya inaad shaqada intaa ka baxdo aad tareen raacdo oo qofkii aad la soo tacaasho xaaladiisa. Weliba wiigan niyo waxaa u malaynayaa 3 beri iyo 3 habeen ma aana seexan. Hadda xale iyo habeen hore waa iska hurday because hurdooyin qallaa baa laygu lahaa. Can you imagine? 3 beri iyo 3 habeen ma aanan seexan. Waa aadaa, hawl baa u soo qabtaa, waa soo laabtaa, shaqadaa hore ka galaa, waa baxaa, waa imaadaa, shaqadaa hore ka galaa. 3 beri. Hadda xalay iyo habeen hore hurdooyin qalla'a baa laygu lahaa. Waa iska jiifiyaan, xaafadeedaa hurdo. Hurdooyin waxaa laygu lahaa qalla ah oo yacni dee mararka qaar maaragtay qofku waa inuu abaal leeyahay, waa inuu wax kugu soo celin karaa moogti. Isla qofkii abaalka hadda keliya maaha, marar badan baa waxaa dhacday inaan inta xagga ka baxo, inta anuu shaqada ka baxay baan intaan aado nafteeda dhibo baan xagga aadi jiray, baan hawlo usoo qaban jiray, aan ka imaan jiray. Ma cid baa lacag igu siinaysay? Ma cid baa shaqada ii diraysay? Soo mas-uuliyad iyo waajibaad saarnaa aan si qurux badan usoo gudanayay, soo maahan? Laakiin qofku waa inuu dee waa inuu qofku wax kugu soo celin karaa moogta, oo dhihi karaa war qofkan uu kuu garaabi karaa, uu kuu dhimri karaa moogtahay. Qofku waa inuu wax kugu soo celin karaa oo dhihi karaa inuu qofkan wax weyn buu kuu qabanayaa shaqada, isagoo habeen shaqaynayo intuu tareen soo raaco kuu imaanayayo wax kula qabanaya. Adduunka xaggee laga helaa qof habeenkii dhan taagnaa oo isla subaxdii shaqada markuu 4ta early morning ka baxo halkaa aadaya haddana? Qofkaasoo kale xaggee adduunka laga helaa? Lagama helo. Haddana dee qofkii haddaa isla qofkii haddaad kaar fictaba usoo xoqoto, aad tiraahdo dee qofkii waxaas waxaas uu sameeyey, waxaas waxaas mar walba ka cabatid, dee ma qurux badna moogti. Qofku waa bini aadan moogti. Weliba qofku isagoo bini aadana buu haddana habeen shaqaynaya moogti. Wuxuu u baahan yahay inuu nastuu rabaa, inuu seexdo, wuxuu rabaa inuu ceeshuu rabaa, inuu noolaaduu rabaa. Dee guurkana layskuma guursado. Ilaahay wuxuu yidhi wacaashiruuhunna bilmacruuf moogtahay. Haddaad isguursanaysaan si qurux badan ku wada noolaada. Haa, laakiin dee guurka maaha in dee fadeexad la daba dhigo oo wixii la qarin jiray in bannaanka la keeno maaha moogta. Lacala haddii carab iyo laba daan baa isugu dhow, haddii labada qof xataa isjiiraan, isqaniinaan, maaha in wixii bannaanka la keeno moogta. Waxaa fiican in wixii la qariyo oo derisku uusan maqal moogta. Waa maxay noloshan akhtar jibiska ah oo publica lagula soo ordayo? Noloshu ma public ba mise waa private? Guurku ma public ba mise waa private? Midda kale, in laysnabto oo lays yiraahdo dee waxaas waxaas buu qofkaasu sameeyey ma qurux badna, oo qofka aad sharafta ka dishid ma qurux badna. Qofka waa inaadan sharafta ka dilin moogta. Qofka bini aadan waaye, sharaf buu leeyahay, cirdi buu leeyahay, cirdigiisa ha u gafin. Haa, wuxuunan samayn ha dhihin waxaasuu sameeyey.
Qofku wuxuusan samayn hadhihin waxaasuu sameeyey. Qofku wuxuusan kaa mudnayn hadhihin. Yacni weligaa Allaha maskaxdaada qof bini aadana oo kula shaqaynaya dareen ahaan dhinac walba kula tacaalaya, kula dadaalaya, dee yacni hadhihin de qofkan abaal la'aan ha noqon, moogta. Hadda dadka Soomaaliyeed qaar wallahi kala barbar waa abaal bila abaal waa, moogta. Qofka adoo u rafaadaya, u dhimirinaya, wax walba u samaynaya oo maxaa kuu macaan, maxaa kuu kharaar la dhahaya ba, haddana waxaa arkaysaa qofkii oo dhabarka kaasii tooganaya, moogta. Mararka qaarna way dhacdaa adoo qofkii kabihiisa tulaya inuu kafantaada tulo, moogta. Mana qurux badna, waa ceeb. Waxyaabaha qaar ma qora, iga daaya. Waxyaabaha iisoo dirdiraysan iga daaya. Een,